Ramadaan agagaarkeeda ayaa aniga iyo nin kaloo aan walaalnahay meherad ku haysanay. Galab galbaha ka mida oo 15-kii bishii shanaad todobadeedii, goor cilcilawa oo salaada maqrib lagu jiro, ayaa saddex nin waxay ka soo kaceen meel masaajidka xagga cadeed galabeedka ka ah.
Waay, masaajidka Ramadaan.
Masjidul Ramadaan xagga cadeed galabeedka ka ah ayay ka soo kaceen. Kabacdi nin baa wuxuu soo dhex xulay dadkii tukanayey ee masaajidku ka buuxsamay ee dabadda ku tukanayey. Ninkii markuu dadkii soo dhex galay ayaa laba nin oo la socday, midna xagga koonfurta dhinaca Huda xabad u riday, midna Nugaasha iyo xagga laamiga xabad u riday.
Labadii nin.
Labadii nin xabaday dabada dadku ku qabteen.
Waay, labada nin ma askar baa mase waa shacab?
Labada nin waxay ahaayeen askar. Waxaa jirtay xero kasta oo Somaliland magaalada Laascanood hareeraheeda uga deganay waxaa jiray 40 qof oo dulsaar ku ah.
Maxay yihiin afartankaas?
40-kaasi waxay ahaayeen dadka dadka ka shaqaysta, galabtii u soo dhaadhaca magaalada, 12-ka maalintiina xeradaa jooga.
Waay, ka shaqaysta maxaad ka wadaa?
Maxay ka shaqaystaa? Dadka dadka layn jiray, madaxduubka lagu sheegi jiray.
Xeryaha dowladda jooga.
Xeryaha Ciidamada maamulka ayay joogeen.
Maamulka.
Halkaasay galabtii ka soo bixi jireen, magaaladay soo geli jireen. Xero walba dhinaca xiga ayuu ka ugaadhsan jiray. Kabacdi nimankaasu
Waxaa tiri xabaday rideen.
Xabaday rideen.
Waa dhar shacabna waa gashanaayeen.
Dhar Shacabna waa gashanaayeen. Xabadaha ay rideen.
Hadday dhar shacab gashanaayeen, maxaa lagu garan karaa inay askarta ka mid yihiin in kale, maadaama shacab yihiin dhar shacab?
Waxaa lagu garan karaa nimanka markii la eryaday ee la baacsaday, nin iyo gabadh waxaa laga soo qabtay meel u dhaxaysa Durdurka iyo xaafadda Saamari. Iskuul halkaa ku yaalla baa laga soo qabtay. Laba ninna way carareen oo ciidan deganaa karintaana siiyo sokadeeda ayay u galeen.
Ciidankay u galeen. Maadaama ciidankii u galeenna waxaad leedihiin waa Ciidankii ka mid ahaa.
Waa ciidankii. Markii dambe dee laysku qabsaday ee laysku dacweeyeyna, nimankii niman un milatariga ah Bay noqdeen.
bay noqdeen.
Waa la soo qabtay labadii nin ee markaa xagga xerada laga soo qabtay. Waxaa la geeyey saldhigga toddobaad iyo xerada in Cambaashi. Saasaa noo caddaysay nimanku nin militari ahaayeen.
Waay, xabaday rideen baa tiri marka.
Xabaday rideen. Ninna dadkii buu soo dhex xulay oo nin deegaanka ka mida ayuu toddoba xabadood ku dhuftay.
Masaajidka marka soo baxay ninku?
Masaajidka dibadda ku tukanay, salaadii buu ku jira.
Adigu goobjoog baad ahayd dhacdada?
Goobjoog baan ahaa, indhahan ku haya. Ayuu toddoba xabadood ku riday. Ninkii markaa xabadii ku bilaabay ayaan anigu meel luuqa intaa ka soo jeedi.
Oo masaajidka ah?
Mee dibadda ah, meheradeyda horteedii.
Meheradaad luuqda kala soo
Sandaqad baa saa ugu soo tiirsaday. Saasaan u soo eegay, saasaan ninku u eegay. Go'aankaygu markaa wuxuu ahaa maaha dadka la guri maayee, maalin maalmaha ka mida bal ninkaa in Ilaahay kugu soo saaro.
Tilmaanso.
Tilmaansoo ka buuxso. Ninkii baan eegay. Ninkii markuu ninkii toddobadii xabadood ku dhuftay uu ka soo orday luuqa anigu aan ka soo eegaya mooyaane, meel kaloo bannaana male. Luuqaygu isku soo qaaday. Kabacdii inaan eegayo buu arka. Sandaqadii aan saa ugu tiirsanaa yuu xabadda soo raaciyey. Xabaddii intay sandaqadda ka soo gudubtay iyo halkaa boodada ka dhacday.
Waay, adoo gudihii ku jiro?
Anoo dibadda taagan, sandaqadda dibadeedii.
Meeshii ka fiirinay.
Sandaqadii saa ugu tiirsan. Laakiin sandaqadda dibadda ka jooga iyo bartaa bowdada ah Igaga dhacday.
igaga dhacday.
Isagoo ordaya yuu idhaafa. Kabacdi anigu farmasi baan is imi, waan isdaweeyey. Ninkaan walaal ahaa baan u imi, waxaan ku yidhi: "Dirisow, ninkaa haddaan laba indhood saaro, 50 sano hadday ka soo wareegto waan garanaya. Laascaanood hadduu joogana waan helaya." Ninkii baan anigu raadsanaya. Meheradii haddaad xidhaysana xidh, Haddaad haysana hay.
haddaad haynaysana hay.
Sidii baanu kaga tegey.
Waay, ninkii baa raadis.
Ninkii baan raadi. 21 casho baa Laascaanood ku wareegayay. Afarteeda kore kaga soo baxay.
Waay, adoo ninkii raadinaya.
Anoo ninkii raadinaya. Galabtii koob iyo 22aad oo ay jimco tahay ayaa dhinaca xaafadda Saamani Garoon kubad lagu cayaarayo anigoo saa u dhex taagan. Waan waxaan arkay ninka dhinacaygan maraya.
Oo direes xidhan mise shacab markaana?
Shacab markaana shacaba. Ninka laftiisii oo dhinacaygan Maraya.
maraya.
Nin ila taagan oo aan saaxiib ahayn oo hadda Garowga jooga ayaan u yeedha. Waxaan ku yidhi, "Bashiirow, habeenkii noocaa iyo noocaa ahaa, ninkii anigana xabadda igu dhuftay ee ninka noocaasana xabadaynayey waa ka halkaa maraya." Ninkii baanu dabagalla.
Ninkii baad israacdeen?
Haa.
Ninkiina wuu idin ag maraya, idina
Ninkiina waa naag maraya. Annana waa dhinac galla. Nin kaloo saddexaadna waa noo yimi. Ninkii siduu u socday yuu wuxuu u tegey sandaqad koonaha saamalaya, wuxuu ugu tegey labadii nin ee galabtaa la socday iyo gabadh.
U socday.
Nin afraad baa noo yimi oo isna booliska ah. Arrintii baanu u sheegnay. Waxaan ku nihi, ninkii dhacdada noocaas ahay geystay iyo labadii ninee la socday Waa kuwaa.
Geystay. Waa kuwa.
Ninkii wuxuu la hadlay taliyaha qaybta booliska oo markaa ahaa nin la odhan jiray Cali Qase. Cali Qase baabuur badan oo boolisa.
Waa duqa degmada aabihiiba.
Haa, aabihii.
Waay, Cabdiraxiin Cali Qase aabihii.
Cabdiraxiin Cali Qase aabbihii weeye. Ninkaasaa boolis badan soo kaxaystay. Nimankii markay arkeen booliskii oo yaa soo yaacaya, yaa laba nin toga u orada. Laba nin Togay u orada.
Baa toga waran.
Nin iyo qof dumarana, ninkii shuutarkii dilaaga ahaa iyo qof dumarana iskuulkii baa loogu tago, laga soo qaaday. Ninkii iyo qofkii dumar ahaa waxaa lagu soo xidhay saldhigga booliska. Labadii nina kalena way carareen. Booliskii waa eryaday. Say sii ordayeen bay xeradii militariga bay galeen. Xeradii markay galeen oo baa militarigii booliskii oo daba ordaya dhashiiko dhulka loo soo dhiga. Halkii baa laysku xabadeeyey. Booliskii waa ka soo tegey marka. Waxaa lala hadlay taliyayaasha ciidamada aagga joogay.
Eedaysanayaasha halkaasay galeen baa.
Eedeysanayaasha galeen baa layidhi. Ha laydinka helo. Subaxii dambe barqadii yaa waxaa soo qaaday ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe. Saldhigga toddobaad baa lagu soo xidha. Halkaa iyagoo ku xidhan waa kii saldhig kii booliska saldhiggii booliska soo qabtay iyo kii loo keenay, wixiiba xajaarta laisu jeediyey. Madaxoodiiba waa la bedelay. Shaqadii lagama bedelin, laakiin waxaa laga bedelay nidaamkii brotokoolka ay ku shaqaynayeen. Amar waxaa lagu soo bixiyay aniga in laysoo qabto.
Waay, adiga?
Haa. In laysoo qabto.
Inaad wax caddaysaan la rabaa miyaa marka?
Maye, in aniga la xidho intay anigu aan xidhnahay nimanka la sii daayey.
Haye, waa lagu soo qabtay.
Waan kuu soo sheeka dhaafayo. Subaxii baanu aniga iyo saddexdii nina kale ee markaa ila joogay waxaanu tagnay saldhigga booliska. Waxaan ku dacwiyey aniga ninkii dilay wakaa. Ninka noocaasaan xabadeeyey. Waa ninka halkaa ku xidhan. Maamulku wuxuu ka damcay Ha ka jawaabo.
Isaga og.
Kabacdii halkaa markay xaaladdii maraysay yaa aniga subax saddexaadkii la xidha. 7 cashaan xidhnaa.
Kiiskaaga muxuu ahaa marka? Maxaa lagugu eedeeyey? Oobiga maxaa lagugu geliyey?
Maxaad wax u ogaa?
Maxaad wuxuu ogaatay?
Ah.
Baa laygu xidhay.
Waa laygu xidhay. Wax kale wax lagu xidhayay.
Dee saas waa si qaawan oo qayaxane.
Qayaxaadaadaasay ahayd.
Mise waxbaa shaar baa loo geliyey waxba?
Maya, shaar looma gelin. Aniga waa lay xidha. Intii aan xidhnaa baa nimankii la sii daayey. Waan soo baxay, waxaan ogaaday nimankii la sii daayey. Kabacdi waxaa ii caddaatay nimankan laftigooda in maamulku dirsaday. Waxaana wax lagu ku talagala Inuu yahay.
Uu yahay.
Sidaasaa markaan ugula saacado kaga tegey.
Xaggeedaad?
Waxaan aaday Boocame. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Boocame.